Maanta waxaa farxad noo ah in aan bilowno imtixaanka qaybtii labaad ama wejiga labaad ee ah wareysiga ama interviewga, wareysiga afka. Waxaa u fadhiisatay wareysigaas u fadhiisan doonta 1040 macalin oo u sharaxan inay macalimiinta qaranka ay noqdaan, kana shaqey doonta gobolka Banaadir. 1040kaas waxa uu socon doonaa wareysigani 3 maalmood. Maalinta maanta ugu horeysa oo la bilaabay ilaa Jimcaha ayuu soconaya, insha Allahu tacaala. Waxaa lagu qabanayaa shan xarumood oo gobolka Banaadir ka tirsan ayuu interviewgan ka dhacayaa. Shan panel ayaa, xarun kastana waxaa jooga hal panel oo saddex xubnood ka kooban: xubin gobolka Banaadir ka socota, xubin Jaamacadda Ummadda ka socota iyo xubin Wasaaradda Waxbarashada ka socota. Waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, sida quruxda badan oo noogu bilowday inuu noogu dhammaado oo noogu soo gabagaboobo. Marka la fiiriyo qaabka uu dhacayana, waa qaab daahfurnaan iyo tartan furan ah oo wax eex iyo garabka taabasho iyo musuq waxba aan lahayn. Aan rajeynaa, insha Allahu tacaala, dad karti leh inay kusoo baxaan imtixaankan, kuna wax weynna ay ka bedelaan tayada waxbarashada gobolka Banaadir, oo aan rajeynayna, insha Allahu tacaala, inay noqon doonto xagga tayada waxbarashada gobolka hogaamiya Soomaaliya. Marka aadaa umahadsantihiin.
Marka wejigan wejigee waaye? Wejigii ugu dambeeyey miya mise waxbaa dhima weli?
Waa wejigii ugu dambeeyey xagga imtixaanka marka laga fiiriyo, laakiin waxaa harsan fadhiisintoodii iyo qorsheyntoodii, qoondoontooda in lagu qoondeeyo xarumihii ay ka howlgelayeen, ay ka shaqeyn lahaayeen macalimiintaas. Laakiin hadda waa tii ugu dambeysay. Qoraalkii kasoo gudbeen, aqoontoodii kusoo gudbeen, tan interviewga muxuu ahaa, ii sheeg, dokumentiyadii saxaanshooda, originalka inay sax yihiin, waxyaabahaasoo dhan aa laga sii wada hubinayaa, iyo qofkani inuu qofkii imtixaanka gala uu yahay muuqaal ahaan iyo intaba laga wada qiimey doona, insha Allahu tacaala. Marka aad mahadsantiin.